Maalinkii shalay ayuunbay ahayd markii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu ka soo baxay warqad qoraal ah oo dhinacyo badan taabanaysay. Ujeedkii ugu weynaana uu ahaa sidii looga joojin lahaa socdaalka isu socodka gobolada iyo degmooyinka gaadiidka nooca loo yaqaano tagaasida ama tagsi raaxada. Haddaba mara maanta mikrofoon kala leex qaadnay dareewalada wada gaadiidka tagaasida ayaa aragtidooda ay ka dhiibteen, waxaana ay wasaaradda kaga soo horjeesteen go'aankaasi ay qaateen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaamac Cumar Jaamac. Nin waxaan nin tagsiilo reer Hargeysa oo muwaadina. Nin arrintaa aad aad in lagu degdegay baanu aragnaa, waana qalad. Waxa weeye qofka biniaadankaa dee nio tagaasida waanu ku shaqaysanaa. Haddaanu ku shaqaysanno, waxa weeye qofka muwaadin weeyaan, Oromo ma nihin, soo maad garan. Qofka biniaadankiina dee bixi maayo, tegi maayo, dan buu leeyahay, reer buu leeyahay, qof xanuunsanayo edadii ama ayeydii ama ehelkii buu soo qaadi karaa, wuu dooni karaa. Ina yaro food dheer oo haddii la dhaa gaarigu dar Ilaahay ula qalimay ayay baabuurtan waxaan u sameeyeen oo aanu u joojinayna mashruuc laga dambeeyey baanu aragnaa. Waxaanu u sheegaynaa dalka fawda ku soo wadaan wasiiradan, wasiirka gaadiidku. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha, madaxweyne, wasiirka inaad naga qabato ayaanu doonaynaa aad iyo aad baan.
Waxa weeyaan horta marka hore waxaa qurux badan in isku socodkii gudaha loo sameeyo, meel walba istaan walba guddoomiye lagala xisaabtamo. Iska daa isku socodkan gobolladee la joojiyeyo, waayo qofku haddii uu kira helo dee guddoomiyihiisa ogo u baxaya. Dadka inta badan meesha way iska joogaanee layman kaley ka shaqeeyaan. Qaar baa daaragti garoonkaa u tago ka qaada dadoo dee gobollada kala geeya. Markaa dukaankani shaqo weyn buu haya xagga jamhuuriyadda u shaqeeya. Markaa waxaan leeyahay xukuumaddu haddii ay doonaysa inay ogaato dhaqdhaqaaqa dukaanka, meel walba istaanba hadda inay u samayso guddoomiye ay kala xisaabtanto iyo guddoomiye xigeen. Aad may garatay inaadir? Markaa waa gaadiid ka mida gaadiidkood dee lagu soo kordho u kala socon karo gobollada. Iminka hadduu kaasi kira helo, uu baxayaa Gabiley, uu baxayaa Boorama, uu baxayaa Burco. Aad may garatay inaadir? Dadka iminka badanna waxay u badan yihiin sidaa. Waxaan salaamo iyo raaca waxaan kale mooyaane, waxa kale bariya galbeed raaca mooye, dadka kale aloon eeg ama soo degaya ama dhoofaya. Qaar baa halkaa lagala soo hadlaa laydhaha Gabiley noogu kaalay, oon ka mid ahay anugu, halkaa ka qaadaa garoonka ka geeya wixii ka dhoofay. Markaa dukaankani shaqo weyn buu hayaa. Waxaan leeyahay dowladdu aad bay wanaagsan tahay maan haddii ay isku socodkii gobollada joojisay, waa in horta gudihii u samaysaa meel walba guddoomiye, guddoomiye xigeen ay kala xisaabtanto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo doortay, hase ahaatee dee carruur baa laga biiliyaa, reeray magaranaysa masaarifaan. Annagu ma qaadi karno 110-kii dollar ee lambarka lagu bedelaya baanaan qaadi karin oo say ku soo saaran ay adag tahay. Tan kale iminka magaalada kama bixi karaan la leeyahayna, dee dan baad yeelan kartaa, qofaad qaadi kartaa, geeri baa kugu dhici kartaa, magaaladaad ka baxaysaa. Wax aqliga gelaya maaha. Wasiirku waxaan uu soo jeediyey annagu waxaanu qaadi karnana yeelinana maaha.
Horta waxaan u arkaa taasoo kale waa khalad weeye, waayo wasiirku isagoo waxba hubsan ayuu hadalkan ku dhawaaqay moogta. Markaa khalad bay noqonaysaa. Wasiirku hadduu dee qadadiisii, quraacdiisii, cashadiisii haysto, waxa weeye qoladan tagaasidu waa maalinku dagaal. Marka waxa weeye waxaas waxaan anagu yeelaynana maaha, wax loo dul qaadanaya maaha. Waxaan odhan lahaa weliba anu waxaan odhan lahaa madaxweynaha, adeer, waanu ku dooranay, waxaan kugu dooranay maaha dee inaad nalagu joogsado ya oo nala caburiyo, nala yidhaahdo eeg. Fitistuna waxa weeye dee sharci bay leedahay oo nidaam bay leedahay oo way soo degtaa, cashuur baa nalaga qaadaa ya dakhliga waddanka dakhli baanu soo gelinaa. Marka waxaan odhan lahaa wasiirka, war Muusaha ku kicinin, wasiirow, dadka Muusaha ku kicinine.
Mudarooyinkan dee la wado ee dowladdu waddo, dee mudarooyinkan dowladdu waddo ayaan anugu ka hadlayaa. Imaka dowladda waa la ogol yahay, sagaal dowlado horena soo maray. Anigu arrinka noocana maba aragba. Gaadhigan cashuura laga qaado, wadamariha laga qaado, markuu soo degaha laga qaado, haddana lambarkii hore wuxuu ahaa lambar jiru ahaa, lambarkan kalaa la cashuuraya ha laga qaado, haddana bixi maysaan oo ma u gudbi kartaan baashii. Arabsiya ma Arabsiya qaban maysaanba iyo reerkaaga toona ma qaban kartid. Ma caqli baa taasi de? Markaa anigu sidaa waxaan u arkayba ma aha xukun dowladdu soo saartee, waa xukun dad gaara ay wataan oo hawsha shicibka la kicinaya. Dee waxaan waa dhaqan maaha dastuur dee taasa maahae, waa faji meel kale ka socota dee midha wallahi dadkaa la kicinaya, dowladda dee ayaa lasu kicinaya, dee muwaadinkaa la kicinaya dee. Markaa taasi waa qalad, ha laga fiirsado, ha la eego dadka hoose loo eego.
Cali Cabdi Jaamac Alqamaacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.